Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligaani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkan ah waa Xasan Aweys. Fadlan, sidaan mar horeba iyo sidoo kale goor horeba aad idinkaga codsan jiray muuqaaladani lasoo dhaafaba, waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad subscribe aada ii saarto barteeda YouTube ee channelkani. Waa maalin Khamiisa oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 18 bisha Juun 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Waxaan faahfaahin aan kaaga hayaa dagaalkii ugu dambeeyey oo Israel ay isku dayeysay inay ku gaarto xarumaha ay Xisbullah ay ku sugan tahay. Maxaa jab ah oo soo gaaray? Maxaa khasaaraha jira? Xisbullah oo goordhow war soo saartay ayaan daawada kula wadaagi doonaa barnaamijka. Intaynu ku guda jirno, qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: maxay ku kala duwan yihiin, maxayse isaga mid yihiin heshiisyadii Trump iyo Obama ay la galeen dowladda waddankaasi Iiraan? Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa. Barnaamijka intaynu ku guda jirno, qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: madaxda wadamada Mareykanka iyo sidoo kale dalkaas Iiraan ayaa wada saxiixay heshiiska xabajoojinta ee Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalkii duulaanka qaawanaa ay Israel iyo Mareykanka ay kusoo qaadeen dhinaca waddankaasi Iiraan. Iiraan maxay uga dhigan tahay? Mareykanka siduu ayuu dareemayaa in guuldaro uu kala hoyanayo dagaalkii awoodda badan ee uu kusoo qaaday dalkaasi Iiraan ee Bariga Dhexe, ciidamadiisa intii ugu badneed uu isugu keenay? Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale aan falanqeyn doono waxaa qayb ka noqon doona: Israel ra-iisul wasaaraheedii Netanyahu waxa uu diidan yahay in ciidamadiisi uu kala baxo dalkaasi Lebnaan ilaa iyo aan ka cirib tirna, ayuu leeyahay. Kooxdan Xisbullah ma bixi doono askariga ku sugan Israel dalkaasi Lebnaan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan falanqeyn doonaa. Wixii aragti, fikir iyo araa adinka ayaan idin dhaafi doonaa oo qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaan. Haddii weli habeenay kuu tahay, habeen wanaagsan. Maalin haddii kuu tahayna, maalin wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu eegi doonaa dagaal saacado socday ay Israa'iil isugu dayday in ay ugu dhaqaaqdo xarumaha ay kooxda Xisbullah ay ku leedahay koonfurta dalkaasi Lebnaan ayaa waxa ay keentay in khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawac uu soo gaaro ciidamada Israa'iil. Kooxda Xisbullah ayaa arrintaasi war ka soo saartay. Israa'iil tan iyo maalmihii lasoo dhaafaba waxaa ku soconayay jab xoogan oo dhimasho iyo dhaawaca. Saraakiishoodii ugu sarsaraysay qaarkood ayaa iyagu ku naf waayay dagaalka xoogan ee ka soconaya dhinaca iyo magaalooyinka dhaca koonfurta waddankaasi Lebnaan. Ciidamada ilaa iyo hadda waxa ay fooda ay gelin la-yihiin goobo cayiman oo la tuhmayo in ay saraakiisha ugu sarreysa ee kooxdan Xisbullah ay ku sugan yihiin. Warbixinadii ugu dambeeyey ee kanaalka Aljaziira oo dagaalkan qaraar ee maanta dhex maray Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale kooxda Xisbullah ayaanu eegi doonaa. Xisbullah goordhoweed bayaan ayay soo saarto oo ay kaga hadlayso dhaawacyada iyo sidoo kale khasaaraha dhimasho ee Israa'iil ay ka qaateen goobta dagaalka, waxaana lagu qasbay in ay dib ay u laabtaan. Haddii aynu fiirino bayaanka ay kooxdan ay soo saareen, waxay ku sheegeen in Xisbullah ay awood ay u yeelatay in dhammaan iskudayadii ay cadowga Israa'iil ay isugu dayayeen in ay saldhigyada Xisbullah ay ku gaaraan dib loogu celiyo, khasaaro bidan khasaarana la bido. Ciidamada cadowga waxaa la yidhi weli waxa uu ku dhumaaleysanayaa dhinacyada deegaanada koonfurta Kaftabiib ee dhinaca iyo Arnoon ee koonfurta waddankaasi Lebnaan. Deegaankan ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu yahay meelo ay ciidamada Israa'iil isku dayayeen in si ugaarsi dhumaaleysi ah ay si xooga ay ugu soo galaan. Israa'iil 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ayay deegaanadani ay kusoo siqaysa, ayaa layidhi, oo koonfurta dhaca. Gantaalo diyuurado aan duuliyo lahayn ayaa looga hortagay iskudaygaasi Israa'iil ay doonaysa, ayaa layidhi, in ay hore ay ugu soo dhaqaajiso. Waxaa la tilmaamayaa kooxda Xisbullah ay sheegtay in dhimasho fara badan ay jiraan iyo dhaawacyo, oo ay tilmaameen inay arkayeen diyuuradaha nooca qumaatiga u kaca Israa'iil oo deegaanadaasi go-doomiyey, sidoo kalena halkaasi ka qaadayay dhaawacyada iyo sidoo kale saraakiishii askartii uga geeriyootay dagaalka xooganaa ay maanta Israa'iil ay isku dayayeen in ay kama dambeys ay ku qaadaan saldhigyada waaweyn ay kooxda Xisbullah ay ku leedahay koonfurta waddankaasi Lebnaan. Haddaba sidee ayaad u aragtaa in weli kooxda Xisbullah ay ku awood sareyso dagaalka iyaga iyo sidoo kale Israel u dhexeeya ee ka soconaya deegaanada koonfurta ee waddankaasi Lebnaan? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Warbixinadii kale ugu dambeeyey ee arrimaha wadahadalada Iiraan iyo sidoo kale waxyaabihii kasoo kordhay ayaynu eegi doonaa.
Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in si rasmi ah loo saxiixay heshiiskii isfahamo ee madaxda Maraykanka iyo Iiraan. Afhayeenka waxa uu tilmaamay in ay isfahamkaasi uu ku jiro waddankaasi Lebnaan, lana doonayo in la ixtiraamo madax banaanida dhuleed ee waddankaasi Lebnaan. Barta Axios ayaa waxa ay leedahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saxiixay qeyb ahaan heshiiskaasi, waxaana la tilmaamayaa in uu goobjoog u ahaa madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, saxiixaas oo ka dhacay qasriga Versailles ee ku yaala dhinaca magaalada Baariis. Senatarka Dimuqraadiga Chris Murphy ayaa heshiiska Iiraan lala gala waxa uu ku tilmaamay mid ceebeysan oo daliil u ah dagaalkii in uu soo gabagaboobay, taas oo uu tilmaamay in ay sumcad xumo ay ka dhaxashay dowladda waddankaasi Maraykanka. Jariidada New York Times ayaa soo xiganaysa diblomaasi kale oo sheegaya in 150 bilyan oo dollarka Maraykanka loo qorsheeyey dib u dhiska waddankaasi Iiraan iyo maalgashi lagu sameynayo. Jariidada Macaarif ayaa soo xiganaysa fariimaha Maraykanka ee gaaraya Israel inay muujinayaan in dhibaatada Israel iyo sidoo kale Washington ay hadda ay bilow ay noqon doonto, maadaama Israel aysanba qeyb ka ahayn heshiiska dowladda Maraykanka ay la gashay dowladda waddankaasi Iiraan. Barta Axios waxa ay leedahay sidoo kale warbaahinta taabacsan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa ay bilaabeen in weeraro toosa ay ku qaadaan oo afka ah madaxweynaha dalka Maraykanka iyo kooxdiisa, iyagoo baraha internetka si aada uga dhaliilaya heshiiskii dhex maray madaxda wadamada Maraykanka iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa khadka teleefonka waxa uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariifa, iyaga oo ka wada hadlay waxyaabihii ugu dambeeyey isfahamkii heshiiseed ee la gaaray. Trump waxa uu shaaca ka qaaday in shidaalka hadda uu kusoo qulquli doono caalamka, ayna aamin ay tahay marinka Hormuza shidaalka Iiraan, iyo sidoo kale waxa uu tilmaamay in Iiraan aysan heli doonin wax hub ah, caalamkuna aamin uu noqon doono. Suuqyada sahmiyada ee dhinaca iyo shidaalka waa ay sara kici doonaan, ayuu yidhi, ama tiro badan ayaa soo geli doonta, taa oo ka dhigi doonta, ayuu yidhi, in hoosu dhac ballaarana laga dareemo maalmaha soo socda shidaalkii horey sare u kaca sameeyey. Daawadayaal, warbixinadaasi ayaa waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Wixii warbixino iyo xogo ee soo kordha ee ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe, falanqeyn iyo sidoo kale muuqaalo dhowr ah ayaanu kasoo sameyn doonaa. Waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkan. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiina Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.